Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii habeen ee warbaahinta codka gobolada dhexe magaalada Cadaado. Qodobada aad ku maqli doontaan habeennimada waxaa ugu dooroon: Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo maanta tababar ugu soo xirtay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya magaalada Baydhabo. Wasaaradda ciyaaraha oo soo saartay amar lagu hakinayo dhammaan ciyaaraha ka dhaca dalka. Madasha xisbiyada qaran oo maanta soo dhoweeyey shirkii ka dhacay Garowe, hambalyo iyo bogaadina u diray maamulkaasi. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga oo bulshada ku nool dalkaasi u dirtay fariin ku saabsan ka hortagga cudurka koronafayraska. Taliska booliiska Soomaaliya oo sheegay in la xiri doono xarunta CID-da. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo been abuur ku tilmaamtay warar sheegaya in qofkii labaad ee qaba cudurka koronafayraska laga helay Soomaaliya. Maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo ardayda magaaladaasi oo iskaashanaya oo ololo nadaafadeed ka bilaabay magaaladaasi.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta codka gobolada dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobollada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobollada dhexe.
Mar kale wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa habeennimo Arbaca ay sii baxayso, Khamiis ayaa soo galaysa, taariikhduna ku astaysan tahay 18-ka bisha saddexaad ee Maarso, sanadku waa 2020. Warka oo faahfaahsan waxaa la diyaaray wariyaheena Cali Ciise Cali.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Aamino Axmed Maxamed. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay magaalada Baydhabo ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa tababar ugu soo xirtay cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya magaaladaasi. Wasiirka difaaca dalka oo uu wehelinayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya tababar ugu soo xiray magaalada Baydhabo. Tababarkaas oo ay bixinaysay dowladda Ingiriiska. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa halkaasi waxay kusoo bandhigeen gaadakaciyaar cajiiba oo ay la dhaceen dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadaasi. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, waxayna ciidanka xoogga kula dardaarmeen inay ka qayb qaataan difaaca dalka Soomaaliya.
Inaad xusiisnaataan inaad u dhaarateen dalkiinna iyo dadkiinna, inaad xusiisnaataan tababarka dheer ee aad halkan ku bixiseen inuu muxuu ahay ii sheegay mar walba uu noqdo mid aad maskaxdiinna ku taagan, ku taamaysaanna wax allaala iyo wixii muxuu ahaa ii sheege aad u gashateen dariiska, aad u dhaarateen una bixinayseen dhididkiinna iyo dhiiggiinna inay noqdaan wax mar walba idinku taagan. Xaqiijisaanna qof walba ee muwaadina ee Soomaaliya inay gurigeeda nabad uga soo kacdo.
Qaybaha kala duwan ee dhammaan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku leeyahay dalka in tababar iyo tayeen iyo ay ku socoto sidii loo xoojin lahaa. Maantana tan waxay qayb ka tahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaqiiqdii waajibaad badan ayaa idin sugaya. Waajibaadka idin sugaayo waxay tahay inaad ka qayb qaadataan difaaca dalka, inaad ka qayb qaadataan sidii loogu sifeyn lahaa ama loogu ciribtiri lahaa nimanka nabaadiidka ee ummadda Soomaaliyeed baabiya. Idinka waxaa gooni ah oo weliba idin yaalla inaad u diyaar garowdaan sidii lagu fulin lahaa qorshaha kala guurka oo ahaa sidii aad ku furi laheedeen waddada u dhexaysa Baydhabo iyo Xamar.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya.
The third company we've trained here and the third company of the sacrifice, and congratulations for having completed this training.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa uuna ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kula dardaarmay in ay tababarka ay qaateen ay uga faa'iideeyaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasna ay ka hortagaan weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka Soomaaliya.
Shaqo adagna waa idiin taallaa. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Koonfur Galbeed oo laydiin soo tababaray ood ciidanka u tihiin, wax badan bay inka sugayaan, oo ugu horeeyo inaad cadowga ka difaacdaan, inaad maxay ahayd dadkan inkaarta qaba oo jidka u taagan jidadka u furtaan, inaad nabadooda ka shaqaysaan, inaad maxsiibooyinkan shabaabka aad ka hortagtaan. Intaasoo dhan yaa idin sugayso. Waana aaminsanahay tababarka aa qaadateen kuwa ka faa'iidaystay oo intaasba fuliyey inaad noqon doontaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo, maadaama laydiin tababaray sida loola dagaalamo cadowga, sida loola dagaalamo argagixisada, tababarkiinaas inaad ka faa'iidaysataan.
Wasaaradda ciyaaraha ayaa soo saartay amara lagu hakinayo dhammaan ciyaaraha ka dhaca dalka. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba la hakiyey ciyaaraha noocyada kala duwan ee dalka Soomaaliya ka dhaca sababa la xiriira cudurka coronaviruska. War-saxaafadeed ka soo baxay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa la faray in dhammaan wasaaradda ciyaaraha dowlad goboleedyada dalka, xiriirada kala duwan ee ciyaaraha dalka iyo gobolka Banaadir in la joojiyo ciyaaraha dalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa wasiir Khadiijo waxay ku sheegtay in la fulinayo iyadoo la raacayo amar ka soo baxay madaxda dalka oo ah in taxadar dheeraada laga muujiyo cudurka loo yaqaano COVID-19-ka, kuna caanbaxay coronaviruska, kaasoo saameyn ba'an ku yeeshay qaybo badan oo ka mid caalamka. War-saxaafadeedkan ka soo baxay ayaa waxa uu qoraa sida tan: Ku socota wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiska dowlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ku socota guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed. Ku socota dhammaan xiriirada kala duwan ee isboortiska Soomaaliya. Oo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Galmudug. Og dhammaan wasaaradaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Og ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ujeedo hakinta qabashada ciyaaraha isboortiska iyadoo la raacayo fariinta ka soo baxday madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, oo ku aadan taxadar weyn oo laga sameynayo faafitaanka caabuqa loo yaqaano COVID-19-ka. Haddaba waxaa dhammaan qaybaha kala duwan oo ay warqadaana ku socota si toosa loogu wargelinayaa in ay hakiyaan qabashada ciyaaraha isboortiska iyo tartamada hadda socda 15 maalmood laga bilaabo 18-ka Maaj 2020-ka. Madasha xisbiyada qaran ayaa soo dhoweeyey shirkii ka dhacay magaalada Garowe. Waxay sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u direen maamulkaasi.
Madasha xisbiyada qaran ayaa soo dhaweysay shirweynaha wadatashiga Puntland ee ka qabsoomay caasimada Garowe muddadii u dhexeysay 15-kii ilaa 17-kii Maarso 2020-ka iyo nuxurkii warmurtiyeedkii shirweynahaas ka soo baxay. War-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran oo ay ku mideysan yihiin lix xisbi ayaa waxaa lagu sheegay inay hambalyo iyo bogaadin u dirayaan bulshada reer Puntland iyo hoggaankeeda tillaabada ay u qaadeen dhinaca xoojinta wadatashiga bulshada. Madashu waxay soo dhaweyneysaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirweynaha wadatashiga Puntland, gaar ahaan qodobka ku aadan ilaalinta dastuurka dalka iyo xoojinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. War-saxaafadeedka ayaa waxa uu qornaa sidan: Madasha xisbiyada qaran waxay si dhow ula socotay shirweynaha wadatashiga Puntland ee ka furmay caasimada Garowe muddadii u dhexeysay 15-kii ilaa 17-kii bishan Maarso ee sanadka 2020 iyo nuxurkii warmurtiyeedkii shirweynahaas ka soo baxay. Madashu iyadoo ka duulaysa waajibaadka ka saaran midnimada ummadda iyo xoojinta dowladnimada Soomaaliyeed, waxay soo saartay qodobadan. Madashu waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa bulshada reer Puntland iyo Hoggaankeeda tillaabada ay u qaadeen dhinaca xoojinta wadatashiga bulshada. Madashu waxay soo dhoweyneysaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirweynaha wadatashiga Puntland, gaar ahaan qodobka ku aadan ilaalinta dastuurka dalka iyo xoojinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Madashu waxay xoojinaysaa qabashada doorashooyinka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee tan madaxweynaha xilligii lasoo asteeyey, waxayna ka digaysaa khataraha ka iman kara dib u dhaca doorashada. Madashu waxay ugu baaqaysaa hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya inaysan dhagaha ka furaysan dadaalada xalka loogu raadinayo siyaasadda cakiran iyo tabashooyinka ka imaanaya dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Madashu waxay taageeraysaa gogosha wadatashi ee shirweynuhu ku baaqay inay isugu yimaadaan dhammaan saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya, taasoo looga arrinsanayo hanaanka doorashada 2020-2021. Madashu waxay caddaynaysaa inay u taagan tahay danta dadka iyo dalka Soomaaliyeed, diyaarna u tahay ka qaybgalka madal kasta oo lagu arrinsanayo aayaha ummadda Soomaaliyeed si ay ugu biiriso talo, tabar iyo tusaaleynba. Madashu waxay cod dheer ugu baaqaysaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada ilaalinta nabadda, xoojinteeda iyo in khilaafyada jira lagu xaliyo wadahadal, dib u heshiisiin iyo walaaltinimo ay ku dheehan tahay isu tanaasul. Ugu dambeyntii, madashu waxay u rajeynaysaa hoggaanka Puntland iyo bulshadeeda barwaaqo iyo baraare.
Safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa bulshada ku nool dalkaasi u dirtay fariimo ku saabsan ka hortagga cudurka COVID-19-ka kuna caanbaxay koronafayraska. Safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga, Danjire Jaamac Cabdulaahi Caydiid, ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga u diray fariin ku saabsan cudurka koronafayraska amaba loo yaqaano COVID-19-ka oo saameyn ba'an ka geystay qaybo ka mid a dunida. Sidoo kale safiirku waxa uu sheegay in dhammaan isbeddel lagu sameeyey safaaradda dalkaasi sababo la xiriira ka hortagga cudurkaasi, waxauna soo saaray qodobo dhowr oo isugu jira wax ka beddelka safaaradda iyo fariimo uu u diray dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 18-ka bisha saddexaad ama Maarso 2020-ka, waxaanu ku qabanaynaa safaaradda dalka Soomaaliya ee ku taala magaalada Ankara ee dalka Turkiga shir jaraa-id oo ka kooban laba qeybood. Qeybta koowaad wuxuu ku saabsan yahay howlihii safaaradda ka socday isbeddel ku yimi sababo la xidhiidha khatarta caafimaad ee uu keenay cudurkan coronavirus. Qeybta labaadna waa talooyin guud oo aan siinano ama aan siinayo dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga si ay isaga ilaaliyaan ama uga taxadaraan xanuunkaas inuu soo gaadho. Aniga oo dareensan khatarta caafimaad ee uu sababay caabuqa coronavirus oo si xawl ah ugu faafaya dunida, waxaan halkan ugu soo gudbinayaa bulshada Soomaaliyeed ee degan dalka Turki fariimo la xidhiidha ka hortagga iyo yareynta faafista cudurkan. Qodobka koowaad, qorshaha cusub ee adeegyada safaaraddu bixiso. Annaga oo ka qayb qaadanayna xakameynta isu gudbinta caabuqa coronavirus, waxaan ku wargelinaynaa dadweynaha soo booqanaya safaaradda Soomaaliya ee Ankara in wax laga bedelay habkii aanu ugu adeegi jirnay dadka imanaya safaaradda, iyada oo maanta laga bilaabo ilaa amar dambe la hirgelinayo qorshaha cusub ee hoos ku xusan. Lambar 1, waxaa aada loo adkeeyey oo aan la ogolayn in laba qof ama ka badan ku kulmaan gudaha safaaradda. Lambar 2, dadka u imanaya wixii aan baasaboor ahayn waxaa warqadaha lagaga qabanayaa daaqadda ku taala albaabka hore ee laga soo galo safaaradda. Qofkii warqadihiisu u dhan yihiin waxaa laga reebayaa waraaqaha, iyada oo loo qabanayo ballan dambe oo uu ku qaadanayo warqadihiisa marka loo dhammeeyo. Lambar 3, dadka u imanaya inay baasaboor samaystaan, iyaga waxaa loo qabanayaa waqti kooban oo isaga ama iyada u gaar ah oo loogu adeego. Waxaa waqtiga siinaya sarkaalka albaabka hore jooga. Dadweynaha safaaradda u imanaya adeegyada. Lambar 4, dadweynaha safaaradda u imanaya adeegyada kala duwan waxaa la qaabilayaa qofka shaqada loo qabanayo oo keliya. Qof kale oo aan shaqo ka lahayn safaaradda Sinaba looma ogolaan doono inuu yimaado safaaradda ama soo raaco qof adeeg loo qabanayo. Dadka caa'iladda ah, qof keliya ayaa ku filan inuu yimaado safaaradda si uu ugu dhammeeyo warqadahooda. Lambar 5, sidii horeba aan u baahinay, qofkii adeeg uga baahan safaaradda waa inuu la yimaadaa baasaboorkiisa oo asal ah. Lagama aqbali doono koobi ama sawir lagu sito telefoonka. Sidoo kale adeega lambar 6, sidoo kale adeega qofku u imanayo haddii uu ku xidhan yahay kaadhka iqaamadda uu dalka ku joogo, waa inuu soo qaataa kaadhka oo asal ah oo aan koobi ahayn. Qeybta labaad ee fariinta maanta aan halkan ku duubanno waa fariimo guud oo muhiim ah. Lambar 1, dadweynaha Soomaaliyeed ee degan dalka Turkey waxaan farayaa inay u hoggaansamaan tilmaamaha iyo fariimaha caafimaad oo ay sida joogtada ah bulshada ugu soo gudbiyaan Wasaaradda Caafimaadka iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dalkan Turkiga. Lambar 2, talooyinka, tilmaamaha iyo fariimaha caafimaad waa in laga qaataa warbaahinta dowladda sida telefishinada, idaacadaha, jaraa'idka iyo baraha bulshada ee rasmiga ah. Waxaan uga digayaa dadku inay bulshadu inay warbixinta iyo tilmaamaha caafimaad ka qaataan baraha bulshada ee aan rasmiga ahayn. Lambar 3, dadka dhowaan soo galay dalkan waa inay u hoggaansamaan oo ixtiraamaan go-aanka xayiraadda 14-ka maalmood ah ee dowladdu sida khasabka ugu soo rogtay qof kasta oo soo galay dalka dhowaan, ha ahaado ajnabi ama Tarki, iyada oo la faray in dadkaasi ku sugnaadaan goobta ay degan yihiin oo ay yareeyaan nooc kasta oo xidhiidh toos ah oo ay la yeelanayaan bulshada. Dadkaasi hore dalka ha u deganaadeen ama ha u yimaadeen ama ha ku soo galeen fiiso waxbarasho, caafimaad, ganacsi, shaqo ama dalxiis. Xataa looma ogola in ay booqdaan goob caafimaad inta ay ku jiraan muddada xayiraadda haddii aysan jirin khatar nafeed oo ku khasbasa. Lambar 4, sidaad la socotaan waxaa la fasaxay dugsiyadii iyo jaamacadihii. Sidaa darteed bulshada Soomaaliyeed ee degan Tarki waxaan ka codsanayaa inay yareeyaan dibadubaxa aan muhiimka ahayn.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa been abuur ku tilmaamtay wararka sheegaya in qof labaad laga helay magaalada Muqdisho kaasoo qaba cudurka koronafayraska. Raa'ido Cali Ciise ayaa ka warramaysa.
Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa baraha bulshada lagu faafiyey warar sheegayay in qof qaba cudurka coronavirus uu tagay isbitaalka Erdogan ex Digfer, waxaana wararkaasi beenisay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Maxamed Siciid Cabdulaahi ayaa sheegay in warkaasi uu yahay wax kama jiraan, islamarkaana ay faafiyeen dad leh dana gaara oo ka faa'iideysanaya daruufaha jira. Waxa uu sheegay in ilaa iyo hadda aynan jirin cidda saakay baaritaan caafimaad lagu sameeyey oo laga helay cudurka coronavirus, balse dadka faafiyey ay yihiin kuwa dadka ku abuuraya walwal. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay qaataan talooyinka caafimaad oo ay wasaaraddu soo jeedisay, islamarkaana ay isticmaalaan waxyaabaha muhiimka ah.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb iyo ardayda magaaladaasi oo iskaashanaya ayaa magaaladaasi olole nadaafadeed ka bilaabay. Mawliid ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Howlaha nadaafadeed ee dib lagu soo celinayo bilicda caasimada dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa saaka laga bilaabay magaalada Dhuusamareeb, iyadoo maalmaha soo socda la filayo inay ka dhacdo xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Hawshan ay soo qabanqaabiyeen maamulka caasimadda ee dhowaan la wareegay xilka ayaa waxaa ka qayb qaadanayay ardada wax ka baratay iskuullada magaalada Dhuusamareeb, dhallinyarada iyo bulshada qaybaheeda kale. Qashinkan laga gurayay gudaha caasimadda ayaa loo qaadaya afaafka magaalada, halkaasi oo lagu diyaariyey godad lagu gubo. Qaar ka mid a dadka ka qayb qaadanayay ololaha nadaafadeed ayaa waxa ay sheegeen inay garab taagan yihiin maamulka cusub, lana shaqaynayaan, sidoo kalena ku wacyigelinayaan bulshada qaybaheeda kale inay ka qayb qaataan bilic soo celinta magaalada. Gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb iyo ku-xigeenkiisa horkacaya dadkan ka shaqaynaya nadaafadda ayaa waxa ay sheegeen in maamulka cusub ay ka go'an tahay horumarka iyo bilic soo celinta caasimadda, sidoo kalena ay mar walba garab taagan yihiin bulshada.
Maanta oo taariikhdu ay tahay 18-ka bisha saddexaad, maalin Arbacaa, waxaan u astaynay inay noqoto maalin dadkoo dhan ay ka qayb qaadanayaan heerarkiisa kala duwan nadaafadda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Marka waxaan rabaa halkaan uga mahad celiyo ka qaybgalayaasha hawshaas oo runtii si cajiiba noogu dhacday, ayagoo runtii ay sida ugu badan ama ugu ballaaran ay ka qaateen ardayda iyo macallimiintii iyo maamulayaasha hogaaminayey, booliska, saxaafadda, xaafadaha qaybahooda kala duwan iyo dadweynaha dhammaan oo aan hadda saakay qof hartay aysan jirin. Marka runtii hawshaas si fiican noogu qabsoontay. Waa hawl bilow ah nadaafadda magaalada ah. Waxaan rabnaa magaalada inaan qurxinno haddii Ilaahay yidhaahdo, xaafadaheeda qurxinno, jidadkeeda qurxinno, magaalada sida ay qaabka ay macnaha waxa waaye fayaalahoo dhan aan maaragtay magaalo qurxoon aan ka dhigno. Runtii magaaladan magaalo wanaagsan ayay ahayd, magaalo amnigeedu wanaagsan yahay weye, laakiin maadaama ay nagu soo socdaan marti aad iyo aad u culus oo calaamasaarka madaxweynaha u socdaan, waxaanu rabnaa dadweynahoo dhanu inay dhan walba oo magaalada, hadday nadaafad tahay, hadday ammaan tahay, haddii ay nooc kasta ay tahay, dadku inay ka wada qayb qaataan. Marka waxaan mar labaad u mahad celinayaa ka qaybgalayaasha hawshan iyo warbaahinta oo runtii si fiican arrintan ayaguna qaybtooda uga ahaa. Dhammaantii waa idiin mahad celinaynaa, waana wadaynaa haddii Ilaahay yeera. Maalin kastoo ku habboon insha Allah waa aan iskugu yeeran doonnaa, hawshaana waa wadaynaa. Waa hawl hadda diiniyanna sax u ah oo nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Sidoo kale waxa waaye waa caafimaadka ummadda. Mar kasta inta qashinku kuu jira cudurku kuu jira. Mar kastoo qashin kaa fog yahay cudur waa kaa fog yahay. Mar kastoo qashinku deris kula yahana cudurku waa kula deris. Marka waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan qolo walba inay gurigeeda iyo hortiisana ay nadiifiso, meelaha shaarica iyo ummadaha meesha ka dhexeydana dhammaan aan isugu imaano.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimaha nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda Warsame Aadan Nuur iyo gudoomiyaha dhallinyarada caasimadda, waxaana ay sheegeen in dhallinyaradu ay kaalin weyn ka qaadatay ololahani maanta lagu soo celinayo bilicda caasimadda, islamarkaasina ay mar walba ka qayb qaadan doonaan.
Mahad celinayaa marka koowaad Ilaahi subxaana wa tacaala, dabadeedna waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada iyo dhammaan intii ka soo qayb gashay ololihii nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda, oo igu horeeyaan bahda saxaafadda, dhallinyarada, xaafadaha, dadka ku nool caasimadda dhammaantood oo si iska wax u qabsa ay u shaqaynayeen. Dhammaantood waa u mahad celinayaa anigoo ku hadlaaya afka agaasimaha bilic soo celinta iyo fayadhowrka ee caasimadda. Waxaan rabaa inaan bulshada ugu baaqo inay ka qayb qaataan nadaafadda mid guud iyo mid qaasaaneed intaba, isla markaasna ay mar ugu horreyda ay ka shaqeeyaan xaafadahooda, marka labaadna ay u soo baxaan nadaafadda guud magaalada oo kale. Maxaa yeele waxaan ku noolnahay meel caasimad ah. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo maamulka degmada oo kaalinta ugu horreyda ka qaadanaya sida gaadiidka oo kale iyo weliba dhanka amnigana ka qayb qaadanayay, boolis ka qayb qaadanaya isagu uu amarka bixinayay, ardadoo kale, macallimiintoo kale, saxaafadoo kaalin xoog leh ka qaadanaysay. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid walba oo shaqadan ka soo qayb qaadatay.
Runtii dhallinyaradu waxay ka ahayd ama ku lahayd door aad u muhiima ka qaybgalka nadaafadan maanta laga sameynayay. Run ahaantii mar walbana waxay u taagnaayeen waxay ahaayeen kor u qaadidda bilicda caasimadda, bulshada horumarinteeda. Welina waa u taagannahay. Maantana ololahan waxay ku lahayaan kaalin aad u muhiima. Runtii bulshada caasimadda Galmudug waxaan ugu baaqi lahaa, sida guddoomiyuhu uu sheegaba, nadaafatu nisful iimaan ayaa la yidhi. Qashinku intuu kuu jiro ayaa cudurku kuu jira, in la iska nadiifiyo. Dhammaanna laamaha amniga waxaan ugu baaqaynaa qof walba inay ku amraan in hortooda ay iska qaadaan qashinka, hagaajiyaan. Waxaa u taagan kambaniyaal kala duwan sida Bidhaan iyo kambani kale, iyagaasna ay ka shaqeeyaan nadaafadda, inay ku gacan siiyaan oo maanta kadib aan la arkin in magaalada dhexdeeda lagu arko wax qashina, maadaama ay tahay meeshaana meesha mati gelinaysa guud ahaan dadka reer Galmudug, khaasatan ay nagu soo socdaan caleemasaarka madaxweynaha Galmudug iyo madaxweyne ku-xigeenka intaba, looguna diyaar garoobay arrintaas.
Waliid Macalin Xasan, wararka Dhuusamareeb.
Guud ahaan iyo gebi ahaanba saaxiibayaal, waxaa intaasi ku eeg war wixii dalkii dabadda naga soo gaaray. Halkan waxaan idkaga tabinaya anigu Cali Ciise Xuseen. Aamine Axmed Maxamed ayaa warka caawa qayb igala qaadatay. Warkaana warkiisa xiga isma dhaafno.